Waxaa nasiib darro ah in degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maanta in ka badan 270 arday oo ka mid ah ardaydii fasalka sideedaad oo maanta maadadii ugu dambeysay aan gelin imtixaankeeda. Warbixintaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay imtixaanka fasalka sideedaad, in ka badan 270 arday oo ka mid ahayd ardaydii wax ku baranaysay iskuulada kala duwan ee degmada Jalalaqsi ayaana xaadirin saaka imtixaankaas. Waxa ayna ku seegtay colaadda iyo dagaalada beeleed ee ka socda saaka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada degmada Jalalaqsi oo aan la xiriirna ayaana inoo xaqiijiyey in ka badan 270 arday dagaalkii ka dhacay saakay degmada Jalalaqsi dartiis ay ugu seegeen imtixaanka maadadii ugu dambeysay. Imtixaankan oo ahaa imtixaan shahaadi ah, kaasoo ardayda fasalka sideedaad ay ku qaadanayeen shahaadada dugsiga dhexe, ayay maanta ku seegtay maadadii ugu dambeysay. Taas sababteedana waxaa iska leh labada beelood ee maanta ku wada dagaalamay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jiro qoysas fara badan oo guryahoodii ay waxyeeloobeen. Sidoo kale waxaa jiro qoysas badan oo aan dagaalka qayb ka ahayn, islamarkaana qaxay. Dad badan oo birmageyda ah, haween iyo caruur iyo waayeelo ayuu waxyeelo kala duwan dagaalku soo gaarsiiyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal, siina share gareeya muuqaalka.